Howlgalkan oo ahaa mid ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ayaa ciidanka xoogga waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobaha ay howlgalka ka sameeyeen ciidanka xoogga ayaa kala ah Idimow, Fida Muuse iyo Muuri oo ka mid ah deegaanada dhaca dhinaca deexda oo ay ku dhuumaaleystaan kooxaha argagixisada. Waxaana howlgalkan si wadajir ah u fuliyey kumaandooska Gorgor iyo 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka. Taliyaha taliska Oktoobar ee deegaanka lambar 50, Dhamme Cali Caato, oo howlgalka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa carabka ku adkeeyey in ay ka go'an tahay soo afjaridda cadowga argagixisada Al-Shabaab.
Howlgalkaas horta markii horeysa aan kugu soo laabay waxaa ka mid ahay xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Oktoobar, gaar ahaan taliska guutada 14-ka Oktoobar. Waxaana garab nagu ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda ka mid ah Gorgor, gaar ahaan ururka lixaad qaybtiisa ka joogta ee deegaanka Lambar 50 ayaa marti nagu garab siiyey. Annagana haddii aan nahay deegaankii ama taliska meeshani, waxaan xoogga si laba laabnayn erida aan ku bacsino wax allaal wixii nagu soo dhawaada. Howlgalka aan samaynay maanta ujeedkiisa waxaa ugu weyn, sidii aad ogtihiinba, waa in badan iyo in yarba waxaan ugu jeednay in cadowga eridan laga sheegay maalmahan dhow, si loo marti loo durjiyo meeshii kasoo kacto in meel ka fog in la geeyo. Ujeedka ugu weyn intaas waa ahaa. Maalmahanba si aad ogtihiinba dhaqdhaqaaqa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka waday meel kasta oo joogaba, annaga waxaan ka samayn aagaga aan ku sugannahay tuulooyinka hoos yimaada degmada Lambar 50, gaar ahaan Muuri ilaa iyo Idimow marti ilaa iyo eriyada kale marti ku dhadhow ayaa howlgalkaas aan ka samaynay, waana ku baxsanay nimanka eriyadaas noogu sheegay wixii lamidka haybo wax noo istaagay wax noogu dhawaa kara toona ma laha. Hadafkeena had iyo jeerba sidaad ogtihiinba oo naga horreysay aan daba taaganahay in cadowga meel kasta oo soo istaago aan ka daba tagno, aan ka hor tagno. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo cadowga maaragtay oo isleedahay inay kasoo dhawaa agtiisa kusoo dhawaa karaa inay ka hortagaan, laamaha amniga meel kastoo joogaan ay la soo xiriiraan.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, deegaanka lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.